Muuna isoo qabanin Dhanaan ciidanka tobnaad oo deganaa oo la igu soo dacweeyey oo la iisoo sheegay oo la igu soo jaajusay baa wuxuu iisoo qaatay gaari la dhaho Ifsaar oo caarcaar lahaan jiray. Ninkii shaale deegaanka dadka joogay wuu garanayaa. Ilmo yaroo markaa aan haystay oo wax yar dhalanaa oo sanad gaadhin yaa maxay ahayday layla soo qaaday. Ilmihii maynan shirkiina mayna gelinin, maxay ahayday, mana aynan iyagana qabanin. Gaariga gudihiisii bay ku tuureen adigu xagga ama garan jirdiinkii dambe ee gudaha ahaa ee cidda markii la safarsanayo kale dadka lagu ridi jiray baa ilmihiina lagu tuuray. Shantaa bilood aan xidhnaa ee Dhanaan laygu xidhay, ani wax maxkamad iyo waxba toona layma geynin, wax maxkamadoo laygeeyey ma jirto. Hal subax ahaa maxay ahayd maxkamadda Dhanaan lay keenay. Halkaana markii la ii keenayna 20 sanaad ku xukuman tahay buu yiri. Wax la ii su'aalay, wax la weydiiyey midna mayna jiro. Anadaa iyo barhka aan ku xidhnaa jeelka, ani waxaan dadka ka maqli jiray maxaabiista markii la geeyo jeelka waxba la dhihi maayo, laakiin markii jeelka la igeeyey ani masiibadii ugu weyneyd baan jeelka ugu tagay. La booday, waxaa la igeeyey meel jeelka kasii haddana jeel kasii aho oo jeelka dhexdiisiiba aan hayne. Suuligaa 9 bilood laygu qidaabay. Marka suuligaa markii laygu ciqaabay ee 9-kaa bilood ku ciqaabnaa ee layga soo bixiyey, haddana bannaan diirana qoraxdaasoo kale ahaa ee iyadana qidaad la iga dhigay sida sideedii oo kaleeto. Marka bulcad biyaha markii laygu shubo, laba dhagax baa halkaabaa la ii saaraya dhulka, laba dhagax baa maxay ahayday lasoo qaadaya, labada dhagax baa saa dhaho ku hay labada meelood lagu dhihi abay. Aniga maxay ahayday jeelka dhexe ee Goday igu soo gaadhay 3 sano iyo bar baan ku xidhnaa. Anu hadda 2000 iyo hebel ma dhihi karo, laakiin 3 sano iyo bar baa igu dhammaatay, waa layga sii qaaday, Jeel Ogaadeen baa laigeeyey Jigjiga. Xilligii dambe bacmadow basbaasaa madaxa naloo gelin jiray, mana soo koobi kara. 2 sano iyo bar baan dib ugu sii jiray.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka wararka ah. Haddii ay tahay daawada markii kugu horreysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxaan ku noolahay gobolka Nogob, degmada Ceelweyne, gaar ahaan waxaa layga soo qabtay degmada Garbo, qabalo ka tirsan oo la dhaho Marmaydh baa layga soo qabtay. Markii laysoo qabanayay ana ciidan socda muuna isoo qabanin Dhanaan ciidanka tobnaad oo deganaa oo la igu soo dacweeyey oo la iisoo sheegay oo la igu soo jaajusay baa wuxuu iisoo qaatay gaari la dhaho Ifsaar oo qabaal ah oo caarcaar lahaan jiray. Ninkii shaale deegaanka dadka joogay wuu garanayaa. Markii aniga gaarigaa la iisoo qaatay, afartaa labada gacmood iyo laba lugood intii layga xidhay baa gaariga jirdigiisii dambe laygu xidhay. Markii laysoo doonay ee laysoo helay, laysoo qaaday, reer baana layga soo qaaday. Ilmo yaroo markaa aan haystay oo wax yar dhalanaa oo sanad gaadhin yaa maxay ahayday layla soo qaaday. Ilmihii maynan shirkiina mayna gelinin, maxay ahayday, mana aynan iyagana qabanin. Gaariga gudihiisii bay ku tuureen adigu xagga ama garan jirdiinkii dambe ee gudaha ahaa ee cidda markii la safarsanayo oo kale dadka lagu ridi jiray baa ilmihiina lagu tuuray. Waxaa lay keenay degmada Dhanaan baa lay keenay. 5 bilood degmada Dhanaan baan stationkeeda ku xidhnaa. 5-taa bilood een xidhnaa Dhanaan laygu xidhay, ani wax maxkamad iyo waxba toona layma geynin, wax maxkamadoo laygeeyey ma jirto. Hal subax ahaa maxay ahayd maxkamadda Dhanaan lay keenay. Halkaana markii la ii keenayna 20 sanaad ku xukuman tahay buu yiri. Wax la ii su'aalay, wax la weydiiyey midna mayna jiro iyo wax kiisoo laga qoray. Wuu joogaa hadda degmada Xaraarey buu shaqaale ka yahay, saan ega ogaa. Dadkii Dhanaan iyo Ceel Weyne dadkii ka xukumi jiray buu ahaa. 20 sanaad ku xukuman tahay buu yiri, bas gaarin baa laysii saaray. Haddana marka 5-taa bilood aan ku xidhnaa stationka Dhanaan, waxaa lay geeyey jeelka dhexe ee Goday. Waxaan ku xidhnaa 3 sano iyo badh. 3-da sanadaa iyo badhka aan ku xidhnaa jeelka, ani waxaan dadka ka maqli jiray maxaabiista markii la geeyo jeelka waxba la dhihi maayo, laakiin markii jeelka la igeeyey ani masiibadii ugu weyneyd baan jeelka ugu tegay. Waxaan ugu tegay 500 ama 600 oo ruux oo dumara oon rag ku jirin, oo maxay ahayday qofka la keeno la dhihi markii lasoo geliyo maryaha ka fura, qaawiya, dacaadeeya, maxay ahayday ruuxa cuna u taga, ruuxa muudsada markii ruuxa saa loo soo geliyo. 500 oo ruux oo ma dhihi karaan dadkaasi, dad odhan kara ma aha ruuxan ana maxaabiis baana, isna waa maxaabiise, ma taaban kara, wax dhihi karaa ma jirto. Dadka budhadh iyo maxay ahayday hareeraha waxaa lagala taagan yahay bakooradi iyo qoryihii. 5-taa boqol ee dumarka aha ee maxay ahayday iyagana xidhan, adigaasay mar gacanta ku wada saari. Ku waxaa weeyaan kaa jiida hagoogta, ku gambada kaa bixiya, ku maxay diraca kaa dilaaciya, ku kugu caraatama, ku mataqaanaaye waxaa weeyaan kolka ugu yariyey siigo kugu saydhay noqonayaan dadka maxaabiista ah. Kolkaa kadib markii lagu soo xareeyo laguma joojinaye, wax qiimeyn la dhaa lagu istaajinaya. Qiimeyntaa markii lagu istaajiyo, 5-taa boqol ee ruux ama 7-daa boqol ee ruux way kaa qaadanayaan. Su-aal baa ayaa lagu weydiinayaa. Intaas oo ruuxa su-aal bay ku weydiinaysaa, intaas oo ruuxa.
Su-aal bay ku weydiinaysaa. Ruuxuna su-aasha uu ku weydiinayo waxaa lagu leeyahay hub sheeg, waxaa lagu leeyahay dad micnaha soo sheeg la shaqayn jiray ururkii ama adig kula shaqayn jiray soo sheeg baa laleeyahay. Waxaa lagu leeyahay hooyada iyo aabaha kaga bilow, hantidiini soo sheeg. Waxaa lagu leeyahay ehelkiini soo sheeg. Waxaa lagu leeyahay waxa dadkaad la soo shaqayn jirtay soo sheeg. Waxaa lagu leeyahay hubkii aad hayn jirtay iyo dhaawacii iyo rugtii ururka soo sheeg. Lagugu dayn maaya sidan. Marka aniga saas baa ayaa maxay ahayd jeelka dhibaatooyinkii iga soo maray saasay ahayd. Intaasoo ruux su-aal markay kaa qaataan ee waxaa weeyaan dee su-aasha ay kaa badato ama aad ma garanaysaa ruuxu intaasoo saacadoo taagnaado, ruuxu jirhkiisu wuu iska inta kabubiyoodu iska doorsoomayaa. Markaad dhacdana waa iska yeelyeel baa lagu dhaho, ciidankii waa ku maraya. Markaa kadib waxba haddii lagaa waayo oo maxay ahayd dee Ilaahay wuxuu kugu ogyahay inuu ruuxu isku dhimo isdhaho. Ani kolley go-aan iyo qorshan qaato markaan jeelka soo galay, waxaan is idhi ruux bini aadan hana ha faragelin, ruux bini aadanana waxba ka sheegi, adi bes ha isku dhimo. Go-aankaygu kaasu ahaa, ruux islaan xumaana ka sheegin. Markii jeelka la keenay aniga bes baa maxay ahayday intayda ku adkaystay iyo waxaan anigu ahaan baa isku adkaystay, ruux bini aadan xumaana ka sheegin. Waa layla booday, waxaa la igeeyey meel jeelka kasii, haddana jeel kasii aho oo jeelka dhexdiisiiba aan hayne, suuligaa 9 bilood laygu qidaaday. Ani suuligaa 9 bilood laygu qidaaday bilcadib suuli la geli jiray oo waxaa weeyaan suuliyihii faraha ma hadda dadkii yacnaha anig ilmahayga ani degmada Dhanaan markii la keenay yaa wadaad ayey u aho oo aabihii dhashay oo iga soo daba tagtay yaa halkaa igaga qaatay isagoo waxba la noolay. Laakiin kadib adu Ilaahay wuu ii nooleeyey, uu ii fiican yahay, uu ii jooga eegi. Markaani markii la igeeyey Goday, maxay ahayday, suuli baa la isii geliyey. Markii waxba inaan hadlo ama aan hanti sheego ama aan dad sheego ama waxaana haynin aan sheega layga waayey baa suuli la isii geliyey. 9 bilood baan qidaadnaa. 9-kaa bilood maxaabiista layma tusayo. Waxaa weeyaan arqarad, waxaa weeyaan ruuxu waxaa la dhihi waa fayriso, dadka yuuna inaga arkin ruuxan, dadku intuu hadlaya iyo dadka isasaxay iyo dadka wax sheegay yuuna ruuxan inaga arkin baa la dhihi. Marka suuliga asna ha ku ciqaabnaado, kolkuu ciqaabnaado kadib isagaa daldalmi baa la dhihi. Marka suuligaa markii laygu ciqaabo ee 9-kaa bilood ku ciqaabnaa ee layga soo bixiyey, haddana bannaan diiran oo qoraxdaasoo kale ahaa ee iyadana qidaad la iga dhigay sida sideedii oo kaleeto. Marka bulcad biyaha markii laygu shubo, laba dhagax baa halkaabaa la ii saarayaa dhulka. Laba dhagax baa maxay ahayd lasoo qaadaya, labada dhagax baa saa dhaho ku hay labada meelood lagu dhihi. Waqtigaa ay maxay ahayd labadii meelood iska kaadaashay, xididadii wixii oo dhan iska kaadaaleen, dee intaad kabuyoto dhagaxii baa iska dhac, adiga waa iska dhacayaba oo iska doorsoomaya. Biyihiina waxaa weeyaan bulcadda ahaa waa lagu shubayaa, jabow baa marka jirkaagii iyo maxay ahayd maradii marka isku dhagaan biyihii isku kaaqooyaan baa u lagula tuub baa lagula dhici, jabow waa lagula dhici. Sidaabay aniga maxay ahayd jeelka dhexe ee Goday igu soo gaadhay. 3 sano iyo bar baan ku xidhnaa. Anu hadda 2000 iyo hebel ma dhihi karo, laakiin 3 sano iyo bar baa igu dhammaatay. Waa layga sii qaaday, Jeel Ogaadeen baa la geeyey Jigjiga. Intaan Goday layga sii qaadin 8 habeen baa lay bixiyey. Ani waxaa la geeyey biyo webi, biyo webi baa laba gacmood iyo laba lugood iyo gabadh kale Xabse la dhaho intii nala geeyey, oo labada lugood iyo labada kanaalada meelaha la dhaho ee biyuhu soo galaan intii nala geeyey, oo labada gacmood iyo laba lugood nalaga xidhay iyo kurka yaa maxay ahayd biyaha nalagu sideen. Markaan biyaha sanka iyo maxay ahayd meel walba naga buuxsaan baa nalaga soo baxay. Markaan deedna adigu yar miirsane ee waxoogay banaanka nalagu hayo, haddana nalagu celi. Adigu haddana geed marmar aha oo ka baxa webiga hilkiisa oo gubtaanyo la dhaho, ruux bini aadan oo islaan hadduu fartaa ka taabto uu calalada tuur baa nalala dhici jiray intii nala qaawiji. Kadib saabaa layga sii qaaday markii dhibaatada ani Goday la igu mariyey. Marka haddana ani markii la isii geeyey jeelkii Goday la iga kaxeeyey Jigjigaaba iga sii daray haddana Jeel Ogaadeen baaba iga sii daraa. Jeel Ogaadeen dee waxbaba muuna dadka jeelkii maxay ahayday Goday joogay waxba muuna sheegi jirne, waxba mina sheegi jirne. Haddaa laga sixi baa nala yidhi, haddan baa kokowna laga yidhi. Intaan soo xidhnayna wixii oo dhan ba waxba maan hadda ruux lasoo xareeyin baa noqon. Markaas kokow nalaga yidhi, basbaas baa nalala isticmaal. Xilligii dambe bacmadow basbaasaa madaxa naloo gelin jiray, mana soo koobi kara. 2 sano iyo bar baan dib oogu sii jiray. Marka walaalayaal, annagu wixii nagu dhacay waxaan soo koobi karra ma aha. Haddaan ka sheeg maanta oo dhan, haddaan ka sheekayno sanad iyo inka badan kama bixi karo, laakiin muhiimadda iyo yar intii aan kasii dhibkii noogu sii un xanuun badnaan baan kasoo qaabanayaa oon kasoo keenayaa. An marka Jeelka Jigjiga markii lay geeyey baa iga sii dhab badnaa kaa Goday. Hadda intaa kasoo sheekeeyey, annaga intii nala qaawiyey, annagoo sagaal gabdhood ahaa, yaa banaankaasoo kaleeta maxay ahayd lagu mari jiray.